Oo aan u bixiyey barakacayaasha. Abaaraa waddanka ka jirtee, carbal arag nin siyaasi ah oo reer Puntland ah oo abaarta waddanka ka jirta biyaha u dhaaminaya. Car arag qolalkii mucaaradko halkan ka furnaayo dhihi jira annaga mucaaradaa nahay. Car arag iyagoo u kaambeen garaynaya abaarta Puntland ka jirto. Ilaa abaaraa jirta, hadday mucaarad tahay haddaa muxaafid tahay, abaarta dadka reer Puntland bay haysataa. Kuwii qolalka u furnaayoo dhihi jira mucaaradaa nahay, car iyagoo akoomada dowladda soo qaadaya oo guddiga abaaraha halkan soo bandhigaya oo codadka guddiga abaaraha shidaaya oo ku haaya dadka biyaha loo dhaamiyo oo dhahaya bulshada hala garab istaago. Car soo arka, car. Marka waxaa ogaanaysaan kuwaan ku haaya mucaaradaa nahay inaysan mucaarad ahayn, cadow inay yihiin. Cadow ma isla garanay reer Puntland inay cadow yihiin? Kuwa social media joogo iyo kuwa sunaamiga ah oo xagga jiro siyaasiyiin aan nahay dhahayo, labadoodaba inay cadow yihiin ma aragteen? Car siyaasi reer Puntland abaaraha ka sheekeynaya soo arka, wir soo arka. Car kuwa TikToka jooga oo dhaha mucaaradaa nahay oo abaaraha Puntland ka sheekeynaya arka. Car iyagoo akoomada soo qaadanaya arka. Car guddiga masiibooyinka iyo abaaraha iyagoo dhahaya waxa la qabta. Dani wuxuu yiri, muxuu yiri, Dani wuxuu yiri, Dani wuxuu yiri, Dani wuxuu yiri. Waagu markuu bari iyo qoraxda markay dhacdo, Dani wuxuu yiri. Waryaar soo istaaga. Tan waa ka midoobaynaa, tan hadda taagan waa ka midoobaynaa. Ama barakaca noqo ama bara ku jiro noqo, waxba igama kaa gelin. Waddankii abaaraa ka jirta, dowladda akoomay samaysay, akoomada dowladda ha lasoo qaato, qof walba qolkiisa ha dhigo akoomada dowladda. Intaa dadka ku caawiya, wixii aa ku darsan kartidna ku darso. Dowladda akoomaday soo bixisay, guddiga abaaraha guddi baa loo saaray, madaxweynaha guddi buu u saaray. Akoonka soo qaado guddiga abaaraha, akoonka halkaa dhig. Balaayada kaleba lacag waa u aruurisaa, waxa kaleba waa ka shaqaysaa. Waagii harti is harti lacagaa u aruurin jirteen, waagii Soomaali qaraxii Soobe lacagaa u aruurin jirteen, Beledweyne lacagaa u aruurin jirteen. Ilma adeerayaalo, tan aan isla garab istaagno. Kala aragti duwanaashada xagga aan iska dhigno, kala aragti duwanaashada xagga, aragti duwanaashada xagga aan iska dhigno. Laakiin tan abaaraha sidaan aan mar walba intaan qolka saacad ugu soo furno aan uga hadlayno, waa in abaaraha aa ka hadashaan, biyo dhaaminta waa inaa ka qayb qaadataan. Ehelkaaga hadday waddankii jiraan taleefanka ka qabo, taleefanka ka qabo ehelkaaga. Dadkaaga ehelkoo kusoo wacaaya taleefanka ka qabo. Abaar baa jirtee taleefanka ka qabo. Dadka kusoo wacanaya dhib bay kuu soo wacayaana taleefanka ka qabo. Waxaa u diri karta u dir. TikTok ha taagnaanina, ehelka taleefanka ka qabo, ka qabo taleefanka ehelka. Waryaa, shalay inaad dadka ku dadaminaysa taleefanka waa kuu jeedaa. Ehelkiina taleefanka ka qabta, ehelkiina waca, iswacyigeliya dadka adiga ehel. Anaga dadkeena waxaa wadanaa wada reer Puntland waxay u badan yihiin xoolo dhaqato. Dadka abaar kulul baa haysata, xoolihii waa baaba'ayaan, dadki waa baaba'ayaan, caws la'aan, biyo la'aan, rafaad aa waddanka ka jira. Ani waxba ha itarine, eedadaa taleefanka ka qabo. Aniga waxba ha itarine, habaryartaa taleefanka ka qabo. Aniga waxba ha itarine, walaashaa taleefanka ka qabo. Aniga waxba ha itarine, walaalkaa taleefanka ka qabo. Aniga waxba ha itarine, dadkaa qaraabada ahaydeen taleefanka ka qabo. Waxaa u diri kartidna u dir hadduu Ilaahay irsaaqad ku siiye. Haddaadan waxba u diri ku siiye, haddaadan waxba u diri karin, meesha aad soo fuushid iyo dariishadaad soo fuushid wacyigelin ka samee. Haddaadan dariishadaha ka hadlin, commentiga ku qor waddankii abaar baa ka jirta ee isu gurmada. Intaas qalad miya? Intaa ma qalad baa? Haddaadan dariishada ka hadlin, commentiga ku qor waddankii abaaraha ka jirta, reer Puntlandow hala gurmado. Haddaad daaqada ka hadasho, markaad daaqada qabsato waxaad tirahdaa war abaar baa waddanka ka jirta. Haddaad dadkiina wax u tari kartid, dadkiina wax u tar. Haddaa u hadli kartid oo public figure tahay oo aad caan tahay oo lagu yaqaano oo aad qol leedahay, qolkaaga intaad soo qaadid akoonka dowladda soo qaad, dhabarkaaga dhig. Akoonkaasi dowladda samaysay, guddiga maareynta iyo masiibooyinka waaye, abaaraha waaye, biyo dhaaminta waaye, wax ku rida. 20 daqiiqa u hadal dadkaaga iyo dalkaaga, 20 daqiiqa u hadal. Intaa ma xumaan baa? Intaa reer Puntland ma isla garan mise waa kala carar? Qulux quluxdaan aad diraysa lacagaa ka soo bixisay, Aad diraysa lacagaa ka soo bixisay iyada laftigeeda. Quluquluxdii aa bishaa diri lahayd oo dhan lacagtaa ka soo bixisay, akoonka abaaraha ku rid. Bishaa quluquluxa dirin. Haddaa libaax diri jirta, libaaxa dirin. Ku fiiri, inaydaan caqli lahayn waxaa ku ogaataa 10 nin, shan ninaa idiin heshiise, 10 ninaa idiin heshiise, 10 nin, 10 ninaa idiin heshiise. 10-ka nin waxay soo furtaan qol bay soo furtaan, idinku waa hoos taagtaagantihiin. 10-kaa nin WhatsApp groupka iskugu jiraan. Waxaa lagu leeyahay reerkiina difaaca. Mid baa laga ballaarinaya. Waxaa lagu leeyahay ninkan reerkiinow difaacda, ninkiina difaacda. Reerkaaga haddaa rabtid inaad difaacatid, abaarahay joogaana biyaha u dhaami. Reerka aad difaac, reerka ma rabtaa inaad difaacdid? Xabadda libaaxoo ninkaa u diraysid, isaga ha u dirine, reerkiina u dir, u dir reerkiina. Intaa lacag ka dhigtid, reerkiina difaaca. Abaarta u baahan in laga difaacee, in TikTok laga difaaco uma baahna reerka. Saas ma ogtiin horta? Reerka in TikTok laga difaaco uma baahna. Reerka waxay u baahan in abaarta baahna. Reerka waxay u baahan in abaarta ka difaacdid. Reerka waxay u baahan yihiin inaad intaad lacag aruurisid, aad hal qof xataa bajaaj u gadid. Haddii aad reer bari tahay, waxaa intaad lacag aruurisid oo ayuu ta gedshid, saxiimad u gad. Haddii aad wax u qaban kartid, group intaad samaysataan oo wax isku xirataan, shaqo abuur u sameeya. Reerka waddankiibay u baahan yihiin in laga difaacee, TikTok uma baahna reerka in laga difaaco. Waddankiibay u baahan yihiin dadka in shaqo abuur loogu sameeyo. Waddankiibay u baahan yihiin dadka in wax loogu taro. Waddankiibay u baahan yihiin dadka ka wada tahriibaya in lagu celiyo. Waddankiibay u baahan yihiin dadka in celiyo. Waddankiibay u baahan yihiin dadka in wacyigelin loogu sameeyo. Dadka aad rabtaan inaad difaacdaan, TikTok dad difaac u baahan ma joogaan. TikTok dad tuugsanayaa jooga. TikTok waxaa jooga dad tuugsanayo, aqisunaasiinaa jooga. Haddaad rabtid inaad wax difaacdid, abaar baa jirtay, reerkiina laba booyadooda biyaa u dhaami. Laba hadday aabba, hadday familkiina joogin, laazim adeerkaa wuxuu dhalay baa jooga. Laazim waxaa jooga wax qaraabo aad tihiinaa jooga, ehelkaagaa jooga, faracaagaa jooga. Wiil waxaa jira la dhaho Shanta Soomaaliyeed oo reer Sanaag ah. Qol buu soo furtaa, dadku caawiyaa. Ugu ridkaas, taasaa sadaqa ku ah. Ugu rid. Waxaa ku tiraahdaa intaasaan ku darsaday, $50 aan ku darsaday, 20aan ku darsaday, 10aan ku darsaday, 30aan ku darsaday, 100aan ku darsaday, 1000aan ku darsaday. Wixii aa u dhiibi karta u dhiib. Waxaa tirahdaa ii soo ducee. Taasa ajir iyo xasanaad ku ah. Laakiin TikTok cid lagu difaaca ma jirto. TikTok nin raba inuu wax cunaa wax siisaa oo aan asxaankaaga hayn oo ku aqoonin, asxaankaaga hayn oo ku aqoonin oo aan ku aqoon. Reerka guri reerahan aad difaacaysaan degmo iyo deegaanay leeyihiin, oday bay leeyihiin. Odayaashoodaa garta u kala gooya, dowladoodaa difaacda, dhulkoodii iyagaa haysta, barkadahoodii iyo ceelashooda iyagaa ilaashada. Reerku halkaasay jiraane, waddankiibaa waxtar u baahane, waddankii waxa la geliyo. 10-kan wiiloo intay qolka habeenkii soo furtaan, hebel yaa la cararaaya, hebel yaa la cararaaya. 5 4 sana waxaan dhegaysanaya hebel la carar. Hebelkan habeen walba qolka dhex fadhiya oo lala cararaya, yaa lagala cararaya? Ii sheeg horta, ma ii sheegi kartaan? Yah, hebelkan qolka dhex fadhiya oo habeenna aan gudbaynin, habeen walba intuu soo tooso qolka dhex fadhiisanayo, hebel ha lala cararo. Hebel yaa u jooga? Reer hebel yaa u jooga? Waryaara, ismuujiya, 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 ismuujiya. Maxaa isku muujinaa? Hebel lacag siiya. Idinka doqomo maatiin ya? Idinka doqomo maatiin? Idinka wax ma kala garanaysin? Yaa isku muujinaysiin? Nin asaagaa ah lacagaa adi usoo dhididay, usoo rafaaday, waayeel aa baambas ka bedeshay, islaamo waayeel ilkaha aa u dhaqday, khaaqadoodii iyo qurunkoodii iyo afkooda aa aruurisay, hoogtay oo aa ba'day, lugihii dhidid kaa imaadeen, nin asaagaa ah markaa siinaysa, adi doqon maa tahay? Oo adi doqon maa tahay? Yah, qof adigoo kale markaa siinaysid, qof ehelkaaga amaa siisid, meelaha khayraadka amaa ku darsatid, sadaqada maa ku darsatid, meesha agoonta maa ku darsatid, maa wax ku darsatid. Lacagtaa kusoo shaqaysaa waa is ognaa annaga idinkee. Maxaa ku shaqaysaan? 110 surwaal intaa gashataa, idinkoo ilkaa idin gariirayo, dhaxantaa idinkaga dhacayso, hoogtay oo ba'day, waxaa soo shaqaysa. Ama 12 maad adoo taraag saaran oo dabadii ku malaasmatay oo cuntada baabuurka dhexdiisa cunto qaboobaatay aa marba kuleersanaysid oo kadeed ah, wixii aa soo aruursatay nin adigoo kale ah markaa siinaysa, ama naag adigoo kale oo makeup soo marsatay oo rabta inay ku dhacdo.
TikTok usoo furatayba inay adi lacag kaa qaadato. Adi maxaa tahay? Adi maxaa tahay? Ehelkaagaa ka lacagta intaa aruurisid, waxaa dhahdaa waxaa ha lagu qabta dhaha, agoonta ha la siiya dhaha, abaaraha ha looga qayb qaata ha dhaha, geedaha lagu beero dhaha, group samaysta, wixii aruuriya, bandhig us. At least fiiri, lacagtaas aad siinaysaa nimankan iyo naagahan inta fafadhiyo waxaa ka qurux badan group dhallinyaraa intaa samaysaan oo roobka markuu da'o oo reer Puntland ah oo aad lacagta ka bixisaan oo aad tigidhada ka bixisaan oo la yaqaano caan ah oo aad tigidhka ka bixisaan, inaad dhahdid: "Orod waddankeenna bandhig noogu soo samee." Bandhig oo aad hoteelkiisa qabtid oo aad tigidhkiisa qabtid oo aad wixiisa qabtid, waxaa dhahdaa: "Bandhig waddanka usoo samee" dheh, quruxda waddanka soo bandhig. Isaga markuu waddankii ku dalxiiso, kuwo kalaa tegaayo kusoo dalxiisaya. Marka dadkii marka waddanka joogay lacagta dalxiisayaashaas ay wataan aa wax ka soo gelayaan. Taasaa waxay kaaga habboon tahay gabar yaroo makeup soo marsatay oo halkaa soo fadhiisatay, "Ii buuxiya, ii buuxiya, ii buuxiya, ii buuxiya, ii buuxiya, ii buuxiya, yah, ii buuxiya, ii buuxiya" ku hayso. Waxaa kaaga fiican inaad dadkii wax u tartid, aakhiriya adduunka wax u tartid. Waxaa kaaga fiican inaa familka qofa intaad magaalada keentid oo aad baadiyihii ka soo kaxaysid oo aad magaalada keentid, afar qof inaa wax bartidaa ka fiican. Afar qof inaa wax bartid oo aad tidhahda: "Afartaas qof baan wax baraaya," aakhiradana kuugu fiican, adduunkana magac kuugu reebaayo, oo ku dhahaaya: "Eedadaya waxna bartay," oo ku dhahaaya: "Adeerkaya waxna baray," oo ku dhahaaya: "Abtigaya waxna baray," oo ku dhahaaya: "Walaalkaya waxna baray," oo ku dhahaaya annaga. Kaasaa kaaga fiican oo markaa dhimatidna faataxada kuu soo akhriya, adduunkana uu ku faanuu ku dhaho: "Anigaan waxbarashadayda waxaa ka dambeeyey walaalkayaa ka dambeeyey inaan wax barto, waxbarashadayda waxaa ka dambeeyey eedadayaa wax isoo bartay, adeerkaya wax isoo baray." Kaasaa kaaga fiican islaan yaroo makeup yar dhag inta isku soo siisay, TikToka soo dhex fadhiisatay, saddex waa ku xujaysanayaa, "Ii buuxiya, ii buuxiya, su-aalahan raba." Xataa talent ma laha kuwa aa lacagta siisaan. Kuwa aa lacagta siisaan xataa talent iyo hal abuur ma qabaan. Laba laba talent-iya haystaan. Hebel ha lala baxsado, waa laga ballaarinaya. Hebel ha lala baxsado, hebel ha lala baxsado, reer hebelow ismuujiya, ismuujiya. Group talentigooda intaas waa. Group kale talentigooda waxa waaye saddex su'aalood hebel, saddex waxoo fiican ka sheeg ama saddex waxoo xun ka sheeg. Wax kale ma jirto. Waa isla soo ballameen, ma ogtahay? Adi hebelkan saddex waxoo la weydiina, maxaa kaa gala adi? Adigu hebelkan, qofkan saddexda waxoo xumaanta uu ka sheegaayo, adi danta kuugu jirto maxay tahay? Adi maxaa kaa galay? Adi maxaa kaa galay? Adi maxaa kaa galay wuxuu ka sheegaayo? Maxaa kaa galay adi wuxuu ka sheegaya hebelkan? Fiiri Darmaan, ani Faisii Darmaan way isku fiican, ma ogtahay? Saddex waxoo xumaana Darmaan ka sheeg. Darmaan codkeeda waa gaagaaban yahay, xabeebay leedahay. Haye, Darmaan ha kow, Darmaan shan maraan dheelaynaya. Darmaan saddex wax ka sheeg. Darmaan xabeebay leedahay, xabeeb codkeeda xabeebuu leeyahay, waa la ogyahay xabeeb inay leedahay. Darmaan waxay joogtaa Maraykankay joogtaa, meel xunay ka shaqaysaa. Haye, Darmaan hal xaba ma ii bedeli kartaa? Hal xaba ma ii bedeli kartaa? May, kuuma bedela, kuuma bedela. Hadaayaa bedelata, waa lagu xayeysiinaa, ma ogtahay? Hadaayaa bedelata, hadaa laguma bedelaa. Ha, Darmaan baabuur ma qabto, baabuur ma qabto. Darmaan waxay raacdaa tareenkay raacdaa, tareenka. Ha, saddex kaloo ad adag baan weydiinayaa, saddex kaloo ad adag baan weydiinaya. Noo buuxiye, noo buuxiye, noo buuxiye. Hoosaa la taagan yahay, 10,000 waa hoosay taagan yihiin. Zig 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 zig. Lacagtiisu baaquliga ku shubtay, bannaankaasu u baxay. Darmaan xabeebteeda iyadaa haysato, Darmaan tareenkeeda iyadaa saaran, Darmaan dabeecaddeeda iyadaa la guruguurayso. Adi laakiin kastaada waa lagaa furtay, inaadeer fahan. Aakhirana kuuma jirto, adduunna kuuma jirto. Adduunna ma aadan dhiganinoo meel akoonka kuuguma jirto, aakhirana ma aadan geysanin. Jugjug meeshaada jooglee ku jirta. Mar walba adi waxaa tahay ma liibaanaha lagu liibaanaa tahay. Hadda waxaaba la idiin samaystayba bax tima cad wax la dhaho. Lacagti maalinba sidii wax laydinkaga cunaay oo wax laydinkaga cunaay oo wax laydinkaga cunaay oo albaab walba uu soo qufulmay oo la baxsa ay soo qufulmatay Oo saddex ka sheegay soo qulmatay. Hadda waxaa soo baxay bah tima cad wax la dhaho. Hadda bah tima cadaa la rabaa in cunto lagu cuno. Inay jirto, inay jirin aan la kala ogeyn. Islaan aan jirinaa la difaacaya, bah tima cadaa la difaacaya, diririg diririg diririg. Maalinba waxaan difaacaynaa. Marka dadkiinoo fikira, ani intaasaa idin leeyahay. Ilma adeerayaalow, fikira. Ani barnaamijaan hadda maanta usoo galna halkan, qaranna waa siinayaa. Darmaan markay diyaar garowdo, ani maanta waxaan ka shaqaynayaa sadaqada abaarahan ka sheekaynayaa. Qofkii ordaaya iyo qofkii joogaa isagay u taallaa. Kiliibkayga yarka ahaan duubanayaa, Facebookaan dhiti ku siinayaa, qolkaygaan dhutu kusoo siinayaa. Ama maqal ama dhegayso ama ha dhegaysan, wax iga gala male ani. Ama dhegayso ama ha dhegaysan, laana ani Ubax weligay TikTok kuma bixinin. Dadka wanaagga ka shaqeynaya in la siiyo waa jeclahay, laakiin maba la siiyo. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta wanaagga ka shaqaysa oo qadiyad leh oo sharaf leh, oo sida Beer Dilaacshoo kale uu ka mid yahay, oo karaamo leh. Wiil kaloo aan arkoo la dhaho Puntlander oo cunug yar oo aad u fiican uu ka mid yahay. Gabdho ay ka mid yihiin tiro badan oo reer Puntland ah. Haddaa aqaan sida wax loo diro, kuwaas waa siin lahaa. Laakiin hebel la baxso, hebel qabiil, oday weyn, oday weyna maanta waxaan la yaaba saaka wuxuu dhex fadhiyey qol, wuxuu dhahay ninkan raxan weyn oo ninkiina la baxsada. Haa, diyaaradaa lasoo tuuray, lisaanaa soo tuurtay, lisaan. Diyaarad kalaa lasoo tuuray, xaryanaa soo tuurtay, xaryan. Raxaweyntiyaa la baranooyaa. Raxaweyntia waxaa la leeyahay balaayada aa qabnoo kale kaalaya nala qaba, annagaa balaayo qabna, moogtahay? Balaayadii aa raxweyntii la baraaya. Waryaa raxweynoo, ismuujiya, ismuujiya. Nin lala soo ballamaa meesha fadhiya, moogtahay? Markaasuu baroon xarfaa u tirinaya. Marka baroonaa tirinaya, diyaaraddaa lisaanaa soo dirtay, lisaan, lisaanaa diyaaradda soo dirtay. Maya, maya, tukanaa soo dhacda, xaryanaa soo dirta, xaryan soo dhacda, xaryanaa soo dirta, xaryan. Hebelowaa soo diray, madax madowaa soo diray, eelaydiyaa soo dirtay. Acuudu billaah. Saa tuugsi ma naadin kara? Ilaahay qaadirraxmaan waaye. Sadaqa la naadiyaa la arki jiray, tuugsi la naadiye weligii dad tuugsanaayo oo tuugsi la naadinayo TikTokaan ku aragnay, ma ogidin? Reer hebelaa soo diray oo tuugsi la naadinayo. Eeda wallaahi billahi, sadaqada markaa masaajidyada tagi jirnay waxaa la dhihi jiray, "Allah, gabadhaanaa katiinad keentay." Tan kale, waagi hore oo wadaadada itixaadka ay na furan jireen, ma aragtay, oo kow oo dadku ay iska qaboobaayeen oo dadka sidaa hadda usoo kululaanin, wadaadada, ma aragtay, itixaadka ah baa waxay yaqaaneen sida gabdhaha loo baarta, ma ogtahay, oo lacagta looga qaado, oo dadka lacagta looga qaado, oo afaray isu soo ag fariisanayaan. Oo wallaahi ani kuwaas markaa arko wadaadadii itixaadkaan soo xasuustaa.
Horta sheekada eed riwaayadana ka jishid, wallahi bilaa si fiican u keentay.
Wallaahi Afare isu soo ag fariisa wadaadada itixaadka waaga hore oo itixaadka la ahaa, iyagaa yaqaanay dhaqankan is ag fariisiga, ma ogtaha? Masaajiday noogu imaanayaan, khamiisyay noo soo xiranayaan. Annaga marka waa wada jilbaysanahay. Aakhiraana looga sheekaynayaa, cadaabtiyaana looga sheekaynayaa, sadaqadiyaana looga sheekaynayaa, in la hoogayoo la ba'ayaa looga sheekeynaya. Katiinadaadii iyo dhegahaaga orodaa ku fure, moogta? Orod adoo is ogeynaa dhegihii fure oo katiinadii fure oo aa iswada fure, moogtahay? Markaasa waxaa le faa'isaa ku riday, katiinadaanay ku riday, alla yaa kaloo ku darsamaayo, midee kheyr qabta, midee kana. Markaas tu kale dhegaha jijinta, faraantiga, balaayada ordayso. Hadda kuwiyaa waxay imaadeen TikTok, moogta? Intaa la iska ballaarina, ha reer hebel la baxsada wiilkiina dhato, waa islaamihii itixaadka oo kale, moogta? Marka hadda saaka waxaa ka yaaba raxaweyntiyaaba jilib laflaf loo kala bixinayaaba, xaryanaa ordaysooy, lisaanaa ordaysooy, eelaydiyaa hadda ku ridayey, hebelowdiyaa hadda ku ridayey. Waagu markuu baryo iyo qoraxdii oo dhacdo, ma gudbayaal, taalanti kale ma leh, aragti kale ma ta kale. Dadka idinka doqoma maatihin. Afar nin, shan nin oo isyaqaana habeen kasta markay halkaa idiin soo fadhiistaan oo ay lacagta idinka aruursanayaan, idinka ma fikirtiin miya? Ana hadda katiinadahayga iyo waagii itixaadka iga qaateen iyo dhagahaygii iyo faraantigayga markaa soo xasuusto, habeenkaas hurdada waa iga tagtaa. Idinka.
3 sano idin arkaya, saddexdaas sano waxaa lala baxsadan lee ku jirtaane, goormaa idinka la idinla baxsanaya? Car abaaraha ka sheekeeyaan.